Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Natural star Nani is back, uu soo laabtay. Filimkiis The Paradise wuxuu kasoo bandhigay posterkaasa ujeediin iyo magaca wuxuu ku matalaa Jadaal, magaca qamarji ah, raganimo ka muuqato, roughness, xaasinimo leh. Sidoo kaletana posterka waa ujeediin gadaashiisa waxaa dabcan bistoolada iyo sakiin iyo midi iyo balaayo wax kastaa dabcan ku xadhan. Srikanth Odela filimkan directorka ee Nani iyo Srikanth hore waxay noo siiyaan filimkii blockbusterka laga sabri karin ee Dasara. This time combinationkooda waxaana caadina laga filan doonaa 26-ka Maarso 2026, sanadka dambe soo baxaa, toddobaadka Ciidulfidriga ah. Sidoo kaletana waa film pan India movie Nani uu doonaya darajo kale inuu ku gaaro. Dhinaca kaletana xitaa galabta waxay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan poster kaleeto oo kan kasii karkarsan. Nani waa soo laabtay. Marka ninkan wuxuu khatar ku yahay wejiga uu maanta sameeyo beri kuma soo laabta, haddana face kale ku keenaa. Marka waxaan sugan doonaa The Paradise iyo saameynta uu yeelan doono filimkani. Waxaa ku matalaa magaca Jadaal. Sidoo kale xitaa yarkii Raghav Juyal lagu soo daro oo Kill ku canbaxay oo laadarka ahay, maybe Raghav inuu laadarka yahay. Weliba aad u xiisa badnaan haddii Raghav iyo Nani laiska horkeeno, confrontation aan caadiyan dhex maro. Laakiin Nani waxaan ka sugaynaa posterkii saaxiibyaal uu soo bandhigay. Isla team Telugu sii joogaynaa. Dabcan Jatadhara ayaa laga soo bandhigay teaser yar oo tafaaful iyo shaydaannimo iyo balaayo ka buuxdo. Waxaa laiska horkeenaa Sudheer Babu oo dabcan wanaagu matalaya dhahan qaab Hinduuga waa taqaanay howlihiisa, iyo gabadhii Sonakshi Sinha oo shaydaamad qamarji aan caadiyan matalaysa. Marka waxaa laiska horkeenaa labadan, laiska horkeenaa iyadoo tafaaful la adeegsanayo. Horarna wuu egyahay, cabsina wuu yahay, awoodana tafaaful uu ka raadinaya yarkan Sudheer Babu. Waxa waa qof wanaag ku sifo camal ka hortagaa gabadhan balaayada oo shaydaanka laga wadaa, dagaalka dhex maraya iyo mandarka iyo balaayada iyo wax la garaacay ma malay kartid. Prabhas soo bandhigay maantadii hore baraha bulshada kusoo bandhigay teaserkan yar. Gabadha lagu magacaabo Prerna Arora waxay ka tahay producer. Jatadhara waa la keenay, marka jinijinigiisa iyo balaayadiisu qabaa. Filimkan dabcan coming soon, mar dhow la daawan doona. Laakiin Sonakshi Sinha iyo Sudheer Babu hogaamiyaalka ah. Sudheer intaasoo shirkado filimka soo khasaariyay kan marka waxaa last chance ugu dambe waa saasay tahay asoo abkay flop ah, haddana film pan India loo dhiibay. Sonakshi Sinhana ee laadar ka tahay, asigana hogaamiye uu ka yahay. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordha meeshaas. Waa waxbaa igala muuqdo. Akhyaarahay, jimcadan Coolie advance bookingka Hindiya loo furay, saacadii 50,000 oo tigida la iibsanaa. Jestolo, dadkaagii ma hurdada kasoo kicisay? Ma fahmin maxaa waa waxaan waalida ee something huge ah ka socda barta BMS-ka. Waxaa waaye filimkan toddobaadka dambe soo baxaa, waa ka warqabnaa. Khamiis dambe waa maba dheera, by the time 7 cisho ka dhimantay daawashadii sida hadda muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan hadda waxaa laga soo bandhigay advance bookingka barta BMS-ka iyo siduu u socdo innaba caadi ma ahan. Per hour waxaa la iibsanaa 50,000 oo tigid, xitaa filimada shaleemada saaran lama iibso. War Jestolo, maxaa adiga sameynaysa? Aniga waa fahmi la-ahaye. Anyhow, Jestolo filimkiisa Aamir Khan, Lokesh Kanagaraj uu iska leeyahay, Aamir Khan muuqaal kooban ku leeyahay, Upendra ilka weyne ku jiro, Nagarjuna laadar uu ka yahay. Waxaa tigidka sidii loo gadanaya caadi ma ahan. Waxaa la leeyahay saaxib yaal Kerala xitaa oo dhulka Jestolo aanan ahayn, maadaama Upendra ilka weyne uu ku jiro, 100,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa extraordinary. Hal karoorna waa kan iraade dhankaasi Kerala shaqo kuma lahani, waa dhulkii Malayalamka waaye. Zubin Bidarlof dartiis maa loo gatay marka tigidkaas intaas la eg? 100,000 oo tigida la iibsaday, hal karoorna waa laga helay saacadii ugu horreeyay. Karnataka kusoo hara asigana waxaa la saaxib yaal marka la fiirsho ilaa iyo 80,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Upendra ilka weyne shacbiyadiisa shaqeynaya sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana waxaa le marka la fiirsho iska badayba dhankaas iyo Tamiilka tolkiisa waali waa calaa taxaal. Marka every hour, saacad kasta, 50,000 oo tigida Jastola filimkiisa la iibsanayaa. Hadda muxuu baacsanayaa? Filimkii Leo ee Vijay uu sameeyey ayaa 66 karoor laga helay dibad iyo dal, international market markii la joogo iyo sidoo kale suuqada markii laisku dara maalinkiisa koowaad. Kanna hadda wuxuu u muuqdaa in uu garaaci doono Vijay filimkiisa. Wallahi Jastola waxbuu karkarina, odagaan suu ku socdo caadi ma aha. Thalapathy Vijay adaa siyaasadda aada score kastaa samaysana waa lagaa fuuqsan doonaa. Coolie presaleka hadda opening day hal maalin keliya marka la xisaabo 25 karoor ayuu ka tilaabay. North America 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Iska baday Malaysia, Australia, Imaaraadka, UK, Faransiiska, Jestoole qaraabadiisa badanaa joogaan meesha ku nool. Ninkan waxaa leeyahay marka maalin koowaad huge day soo socoto, 100 karoor iska baday, 150 karoor day one inuu keena laga yaabaa. Su-aasha taagana waxay tahay Leo ayaa wuxuu haystaa global open record ah 143 karoor ku bilaabay Vijay filimkiisii maalin koowaad dibad iyo dal. Saa darteed waxaa leeyahay marka qaabka xawaaraha leh uu ku socdo filimkan waxay u egtahay ciyaarta qiimaha badan in recordkii Leo uu jibin doono oo 150 karoor day one uu keeni doono dibad iyo dal, inkastoo clash uu la galaya filimka War 2. Sidoo kaletana Tamil Nadu markii la dhaho, saan sheegna, Leo haysto advance bookingka opening dayga oo 66 karoor meel u taale, recordkaasna halis uu ku jiraa. Marka Vijay wax walba oo dhigatay maalin koowaad worldwide gross 143 Leo ah iyo advance booking oo 66 karoor ah, labadaba kaaba Jastola fuuqsaro. Marka nasiib wacanaa qabtaa saacaddii 50,000 oo tigid maba wax waali waa ma aqaan waxaan wax la sameynayo aan ma fahmi kar, laakiin intaasaan kaga gudbaynaa.
Update War maxaa ka jira, saaxiibayaal? Dhanka advance bookingka, sida hadda lasoo daabacayo, tiimka waxaa waaye Rajni Yash Raj Films waxay sameynayaan kaarta iyo tartiib iyo orod kuma jiro. Sidaa darteed hadda waxaa lasoo update ku aadan in filimkan tartiib xoogaa loo kaadin doono oo weekendiga markii la guda galo ayaa advance bookingka la bilaabaa. Axad meelahaas, by the time ay tahay Sunday, waxay u badan tahay in tigid iibsada la bilaabi doono filimka War 2 oo Junior NTR, Hrithik Roshan hogaamiyaalkii. Laakiin waalida ma sameyn doonaa waa su-aasha taagan uu sameynayo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Hadda suu ku bilowday Jestole iyo Coolie busta uu kicinayo War 2 jaa xuja loo diray. Hadda marka shabakada Sacnilk oo kale waxay leeyihiin filimkan sida aan caadigahan loo sugayo suuqada caalamka waa ka warqabnaa, tigidka waa la iibsanayaa, waa iska good response waa, laakiin si waaliya sida Coolie kale looma iibsanayo. Goormee la bilaabo marka? Sida rasmiga waxay leeyihiin xogta aan helna shabakada Sacnilk, 10-ka bishan Agosto, maalinta Axadda ah, ayaa la bilaabaa tigid iibsada filimka War, markaasoo ay ka dhimantahay 4 maalmood daawashadiisa, maadaama 14-ka bisha la daawan doono. Jestol waaba kana saaka lasii bilaabay, 2 maalmood laga sii hormara filimka War 2 sida hadda muuqata. Ani waxaa isleeyahay marka advance bookingka War 2 waa ku adagtahay inta Coolie uu keeni doono gudaha Hindiya. Horta ani waxaa gara igu imaanaysiin bahasha saansaantan ujeedo. Gudaha Hindiya advance bookingka War 2 waa ku xooganaan doono, sababta NTR oo meel joogo iyo Hrithik meel oo Roshan meel joogo, laakiin suuqada caalamka waa lasoo garaacay. Dibad iyo dal markii laisku daran, waxaa isla advance booking Coolie badnaan doono, suuqada caalamka Coolie badnaan doono, laakiin local marketka waxaan isleeyahay gudaha Hrithik iyo NTR oo iskaashadeen advance bookingka maba laga badin kara. Hadduu Jeestoole gudaha kaga lacag badiyaa, waa isdhiibeynaa. Taas meel iga qora. Advance bookingka localka waara lahaan doona, laakiin banaanka Coolie ma lagu haysto. Dibad iyo dal markii laisku darno Coolie laguma haysto. Gartaas waa go-an tahay. Marka saaxiibyaal, markaan waxaan soo qaadanayna filimka Saiyaara iyo dabcan ganacsigiisa halka uu maray 3 toddobaad oo dhamaystay, sida shabakada Box Office India soo daabaceen. Waxaa la leeyahay filimkan Ahaan Panday, Aneet Padda hogaamiyaalka yihiin, toddobaadkii saddexaad iyo toddobaadka labaadba balaayada Mahavatar Narasimha jiqda ku gelisa mahane. Filimkan waxaa la leeyahay record waa liu sameyn lahaa. Saasay tahay, 308 karoor ayuu soo xareeyay markii la fiirsho 3 toddobaad, sida shabakada Box Office India soo daabaceysa. Toddobaad saddexaad wuxuu keenay 29 karoor, 70% sudhac ayuu sameeyey. Waxaana ugu wacan filimka Mahavatar Narasimha oo shaleemooyin kala wareegay. Hadda maadaama uu maraya 3 toddobaad 309 karoor, waxay u badan tahay lifetimekiis inuu gaari doono 325 karoor, ma dhaafi doono, sababta ee khamiistanbo War 2 ayaa soo baxayo, shaleemooyinka inta ugu badan kala wareegayo. Almost job dhan waa filimkan sida hadda muuqato, maadaama shaqadiisa uu qabsaday dad fara badan ee daawadeen. Toddobaadkii koowaad wuxuu keenay 173 karoor, toddobaadkii labaad wuxuu keenay ku dhawaad 106 karoor, laakiin toddobaadka saddexaad oo sodhac uu sameeyey maadaama uu keenay 29 karoor, waxaana ugu wacan duufaanta filimka Mahavatar Narasimha. Sidaas ayuu ku maraa 308 karoor. Dhinaca kale markii aan firino Son of Sardaar 2 iyo soo kale filimka lagu magaca Dhadak 2, waxay dhamaysteen toddobaadka koowaad ee shaleemooyinka saaran yihiin, laakiin wax usoo kordha oo naf lama jirto. Son of Sardaar 2 wuxuu keenay 32.75 karoor, waa 33 karoor. Waxay ka dhigantahay dull opening uu qaatay. Maalinkiis koowaadna wuu liitay xoogaa, maalmaha shaqada waa sii liitay, weekendigu macquul ahay. Box Office India waxay leeyihiin marka filimkan khasaare lixaadda lagala kulmaya, laakiin hal mid uu ku ceemanaya dheheen dhankaasi dowladda UK oo xoogaa lacag siisa, maadaama gudaha UK lagu duubo, wasaaradda dalxiiska waxaasaa commission systemkan lagu dhiirigeliya, laakiin inta kale waxaa loss lixaadda lagala kulmi doonaa sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka Ajay kan waa ku dhacda caafiyo, toddobaadkiisa koowaadna 33 karoor uu keenay. Dhadak 2-na markii la fiirsho, asigana ganacsi liituu sameeyey, saaxiibayaal, 16.75, waa iska 17 karoor uu keenay toddobaadkiisa koowaad. Projectigana lifetimekiisa 20 karoor hadduu gaaro nasiibuu leeyahay. Sidaa darteed Siddhant Chaturvedi iyo Tripti Dimri filimkooda asna flop kale le waa sida hadda muuqato. Khalaas, meeshaasi ugu dhamaatay labada filimbo. Dhinaca kale Box Office India waxay soo qaateen maqaal ay leeyihiin "Business is back", ganacsigu soo laabtay, "Box office in good shape", box office-kana xaalad fiican uu ku jiraa. Waxay dhaheen tan iyo bishii May markii Raid 2 uu soo baxay ilaa hadda, waxay leeyihiin jimco kasta fanka isbeddel aan caadina ka dhacayo. Laga soo bilaabay xilligii Raid 2 uu soo baxay 1-dii May ilaa hadda, waxay leeyihiin 14 jimco ayaa shaleemooyinka filmo la saaraya, taasoo ay ka dhigantahay dhaheen jimco kasta markii la fiirsho average ahaan markii filimada masrax la saaro 17 karoor ayay soo, macnaha jimco kasta filimada la saaro markii average loo sameeyo celcelis ahaan jimco kasta waxay ka dhigan tahay qolyaha shaleemada iskale iyo kuwa cajaladaha qiimeen 17 karoor shaleemada keenaa every Friday oo film la saaray, taasoo ay ka dhigan tahay marka ganacsiga inuu Hindiya uu soo laabtay. Weliba waxaa le filimada Metro Inidino, Maalik, Dhadak 2 iyo kuwaasoo kaleeta xitaa ganacsiga iska sameeyeen waxay ka fiican yihiin sanadka hore xilligan oo kale markii la joogo Selfiee iyo Sarfira iyo Arun Main Kahan Dum Tha ganacsiga ay sameeyeen oo Ajay iyo Akshay Kumar filmo ay sameeyeen kuwana ka wanaagsan, taasoo ay ka dhigan tahay bilaabashada filmadan in 3 karoor ee ganacsigooda ka badnaayeen. Isku soo marka waxay leeyihiin hadda ganacsigu wuu soo laabtay, barwaaqadan way socon doontaa, sababta ee jimcadan Khamiis socotan waxaa soo bixi doona War 2 iyo Coolie 2 iyo Coolie, laba filna waaweyn oo ganacsi lixaad la sameyn doonaan. Ayagana waxay leeyihiin marka Box Office India waxay ka dhigan tahay.
In filmadan ee ganacsiga sii kaabi doonaan qolooyinka marka tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, ugu dambeyntii neefta ka foqda, maadaama ganacsigu uu soo laabtay, good shape-na uu ku jiro sida hadda muuqato. Waxaana ugu wacan 1-dii May ilaa hadda waxay leeyihiin ganacsiga ma kala joogsanaa sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, filimka Mahavatar Narasimha toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 50 karoor iyo bar ayuu keenay. Intuu u socdaa marka filimkan waali waaye, saaxiibayaal. Nizami Andaro kale xitaa wuxuu kasoo xareeyay 27 karoor. Waxaan ka hadlaynaa af Hindiya, toddobaadka labaad waxaa la keenay 55 karoor iyo bar. Filimkaana hadda wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 90 karoor ayuu af Hindi keenay sida muuqato. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin markuu dhammaysto toddobaadkii saddexaad oo maanta kaga bilaabanaya Jimca iyo Sabti iyo Axad ayuu 100 karoor gaari doonaa. Taariikhda wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay Hindi iska leeyihiin af Hindi lagu daawado oo jini jini ama kartoon tafaaful ah oo 100 karoor gaara af Hindi oo keliya marka loo, saaxiibayaal, taas oo ay kaga dhigan tahay record kale inuu sameyn doono filimka. Marka Mahavatar Narasimha still ma istaagayo, si aan caadina usii gadmaa oo arki doonaa marka meesha ku dambeeya, laakiin tafaaful kace lama yaqaan xilli uu dami doono jugtiisi ma waxaa waaye faa'iidadiisana tiyaatarada qabaan maan, laakiin annaga shaqo kuma lihin. Waxaa wuxuu qayb ka yahay filimada dabcan aan soo gelin, laakiin magaalka heesto uu qayb ka yahay. Khiyaari guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.